الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وإمامنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الأخيار الأبرار الأتقياء الأطهار، وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها المسلمون ويا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo kulankeenii koobnaa ee khayrka aynu isu sheegi jirnay. Kelmadeenna waxay ku saabsan tahay, haddii aan la yidhaahdo, xalqadatan attafakur, fikirid. Qof walboyna ka mida u bal fikiro oo maskaxda iyo maanka iyo miyirka Ilaahay uu siiyey uu ka shaqaysiiyo. Tafakurka iyo fikirku Qur'aanka markaad fiiriso, walaalayaal, aayado fara badan oo waxaad ku arkaysaa boorinaya, aayadahaasoo wata oo xambaarsan in bani aadamka lagu booriyo ama lagu dhiirigeliyo, lagu gubaabiyo attafakur, inuu qofku fikiro, isla markaana qofka loo caddaynayo fikirka uu fikiraye maskaxdiisa ka shaqaysiinayo arrin aada u weyn inuu yahay oo qofku inuu fahmo la rabo, faa'iidooyin badanna ay ka iman karayso oo ama uu ka helayaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay Qur'aanka Kariimka ah dadka fikira ee maskaxdooda ka shaqaysiiya, oo qofku isweydiinayo maxa xaggee ka timid, maxaa adduunkan lagu keenay oo Ilaahay kaa rabayo kuu keenay, xaggee ku dambayn doontaa. Maqaam aada u sarreeya weeye fikirku, qofku inuu fikiro. Runtii qiimo weynna waa ku helayaa qofku Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Cibaadadu waa u dhadhamaysaa uu samaynayo, qalbiga iyo iimaanku waa u xasilayaa, wax badan baa noloshiisa iska bedelaya. Mathalan, aayadda 219 fi suurati Albaqara, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun." Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu idinku caddaynayaa oo Alle uu idinku qeexayaa, dadyahow, bal si aad u fikirtaan oo aad bal fikirtaan oo maskaxda ka shaqaysiisaan. Fii suurati Aracdi, aayadda saddexaad, Alla wuxuu leeyahay: "Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun." Arrinkaa waxaa ku sugan aayado, calaamado, astaamo waaweyn. Cidda ku caqli qaadanaysa ee ay ugu sugan tahay waa ayo? Waa dad fakaraya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle mar kale wuxuu leeyahay fi suurati Naxl, aayadda 11aad: "Ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun." Arrinkaa waxaa ku sugan calaamad iyo astaan cad baa ku sugan. Cidday ugu sugan tahay waa ayo? Waa dadka fakeraya ee maskaxdooda ka shaqaysiinaya ee wax fahmaya. Alle wuxuu leeyahay fi suurati Ruum: "Awalam yatafakkaruu fii anfusihim." Naftooda miyaanay ka fikirin oo miyay jeesteen oo xaqii shareecadii diintii iyo wixii laga doonayey miyay daba mareen? Miyaanay naftooda balqaabka loo abuuray iyo sida naftoodu ay tahay iyo bal sida naftani kusoo abuurmayso, darajo darajo ay soo marayso, heerkay soo gaadhay, say ku dambaynayso, miyaanay fikiraynin dadku? Fi suurati Yuunus, aayadda 24aad: "Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun." Sidaasaanu aayadaha u kala dhigdhignaa oo u kala faahfaahinaa dadka loo kala dhigdhigayo ee aayadaha loo caddaynayo waa ayo? Waa dadka fakerayaba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa fii suurati Alxashri, aayadda 11aad: "Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun." Tusaalayaasha waxaanu u yeelaynaa dadka bal inay fikiraan, si ay u fikiraan baa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aad bay aayaadkaasi runtii xalqadoo kooban awgeed ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah aayaadka u dambeeya fi suurati Ali Cimraan.
10-ka aayadooda, 190 ilaa 191. Tafakurkaas iyo fikirka qofku uu fekero runtii waa arrin aada u weyn oo Alle subxaana wa tacaala uu addoomihiisa ugu yeerayo oo uu ku boorinayo oo uu jeclaysiinayo. Maxay tahay faa'iidada ku jirta koowaad? Taas waa kow. Qodobka labaad ee ku jira waa miftaax iyo fure bay khayr oo dhan u noqonaysaa. Khayr oo dhan miftaax iyo fure ayay u noqonaysaa qofkan uu samaynayo. Liibaanta iyo hagaagga qofkan uu hagaagana asal bay u tahay. Waxay qofka kan siinaysaa fadiilo iyo wax aada u qiimo badan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga Ilaahay ku addoonsaday subxaanahu wa tacaala aadka u waaweyn hadduu qofku fikirayo. Oo qofkan insaanka ahi wuxuu ka soo guurayaa ama ka soo baxayaa halmaanka iyo khaflada, qof baraarugsan ayuu noqonayaa oo aada u fiirfiirinaya. Macsiyadiibuu ka soo guurayaa qofku, ila waa fikirayaa oo maskaxdiisa iyo qalbigiisu waa noolyaho, waa shaqaynayaan, daacadii buu usoo guurayaa. Runtii waxyaabihii liitay ee akhlaaqda iyo caqiidadaba ku liitay buu ka soo guurayaa, wax aada u sarreeyo qofku usoo wareegaya. Waxaanu leenahay marka culimadanu ay tilmaameen qofka maalan ku fekera weyninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadku abuuray u fiirsada, runtii waxa weeyaan Allaha makhluuqaadkiisa u jeeda oo aanay ka qarsoonayn, qofka weyneeya oo ogaada Ilaahay inuu maqlayo, Ilaahay inuu arkayo, Alle inuu og yahay oo cilmigiisa kula socdo, Alle inuu awoodo wax walba subxaana wa tacaala. Fikirka caynkaasa qofka waxay ka celinaysaa inuu macaasida iyo dunuubta qofku ku daato oo uu ku dhaco. Waayo Ilaahay baa ku arkayo isleeyahy, Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa kaa awood badan, Ilaahay baa kula socda, Ilaahay waa ku ogyahay, Ilaahay waa kuu jeedaa subxaana wa tacaala. Waxay keenaysaa qofkuna macaasida iyo dunuubtii ka dhowrsado. Waa sida Ilaahay culimada u ammaanay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Suuratu Faatir, aayadda 28. Qofka ku fekera aakhiro iyo inuu daartan ka guurayo oo aakhiro u guurayo oo nolosha rasmiga aakhiro ay tahay, oo nicmadeeda ku fekera iyo waxa meesha lagu diyaariyey, waxaanay ili arag weligeed bani aadam ishiis, qalbi bani aadam kusoo dhicin, maxaan ku idhaahdaa, qalbi dheg bani aadan aanay maqal oo nicam ah, waxa Ilaahay ku diyaariyey meesha subxaanahu wa tacaala oo awliyadiisii saalixiinta ugu talagalay, waxyaaba aada u nicam badan ah, thawaab aada u cadiim ah. Arrintaasi qofka waxay ku keenaysaa in uu isticdaad xoog leh iyo diyaargarow aada u sarreeya inuu galo se haddii u fikiro. Qofka ku fikera adduunyada siday u liidato, wax liita inay tahay oo xaqiran, siday markiiba si deg deg ah u dhammaanayso, u zuulayso. Maanta waa abaar, beri waa barwaaqo. Maanta waa barwaaqo, beri waa abaar. Maanta waa dhergantahay, waa dhergsan tahay, beri waa gaajoonaysaa. Maanta waad jeebku waa kuu buuxaa, beri waa maran yahay. Maanta waa caafimaad qabtaa, beri waa bugtaa. Maanta waad nooshahay, beri waa dhimanaysaa. Maanta waa ururinaysaa, beri waa kala yaacaysaa. Qofka saa u fikera adduunyada liidnaanteeda iyo qiimo xumadeeda, waxaa arrintaasi ay tusinaysaa qofkaasi markaa in uu hamigiisa weyn uu fahmo inaanay ahayn adduunya oo la caydhsado, laakiin ay tahay aakhira in lagu tabco. Qofku gacanta midigna aakhiradiisa ku qabsado, gacanta bidixna adduunkiisa ku qabsado. Qofka ku fikera dunuubta iyo macaasida maalan iyo khatarta ay leedahay iyo cidhibta xun ee qofkani adduun iyo aakhira ay u geysan karayso, waxay arrintaasi keenaysaa qofku inuu ka digtoonaado inaanu dunuubtii iyo macaasidii aanu ku dhicin oo iska ilaaliyo ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa maalan qofka ku fikera cibaadaadka Alle subxaana wa tacaala, oo wuxuu ogaanayaa waxa loo abuuray inay cibaado tahay oo noloshan loogu keenay adduunka, oo adduunka saa isku dhammaysteen loo keenay inuu Allah caabudo subxaana wa tacaala oo ujeeddadii laga rabay la yimaado. Fikirkaas qofku uu saa u fikirayo, walaalayaal, wuxuu keenayaa inuu qofku naftiisa kula dadaalo inuu si wanaagsan ula yimaado, sida ugu fiican, sida ugu dhammaystiran, sida ugu saafisan, sida rasuulka looga dayanay sal lay slam cibaadadii laga doonayay. Qofka ku fekera makhluuqaadka kan oo si fiican bal u fiiriya Ilaahay makhluuqan uu abuuray, Ee qaar ka sarreeyaan, ee qaar ka hooseeyaan, ee qaar uu la joogo, kuwa caqli leh, kuwaan caqli lahayn, waxaa ku jira ee qurux sida Alla u abuuray, aayaadkan waaweyn cadcad ee calaamadahan kaaga muuqanaya. Waxay arrintaas qofka saa u fikira oo fiiriya, awalam yatafakkaruu, fikirka qofka maaragtay ictibaar iyo tafakur qofkii la yimaada, qalbigiisa waxay gelinaysaa tixgelin aada u weyn, waxay gelinaysaa wacdi iyo waana qaadasho aada u weyn. Wuxuu ku fikirayaa Ilaahay nicamtiisa subxaanahu jalla wacala, wuxuu ku fikirayaa addoonnimada Alle addoon u yahay, makhluuqaadkao dhanna addoom ay u yihiin. Qalbigiisa wuxuu arrinkaasi ka dhigayaa addoon Rabbigii u jihaysan xaggiisa, oo Rabbigii dhulka isu dhigaya, oo Rabbigii iimaan wanaagsan rumaysan, axadkii abuuray ee dilaya, noolaynaya, ee arsaaqaya, ee xaggiisa loo celinaya. Markaasuu Ilaahay dee ka heebaysanaya. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Waxay ku fikirayaan samaawaadka iyo arlada abuuritaankooda. Fikirka caynkaasihi mirihii ka dhashay muxuu noqday marka? Ducadan bay noqotay: rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta haada baatilan, makhluuqa aanu aragnay noo muuqanaya ciyaar ciyaar iyo baatil umaadan abuurin, subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilah wadaa ceeb iyo nuqsaan waxaasoo dhan aan ku habboonayn ka hufan, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali. Qofka aan qalbigiisa ku mashquulin inuu fikiro oo waxyaabaha waxtarka u leh adduunya aakhira ku fikiro, aan isku mashquulin, inuu tafkiirka iyo fikirkaasina aan dareemin khayrkiisa inuu isaga kusoo noqonayo adduun iyo aakhiro, qalbigiisu wuxuu ku mashquulayaa wax aada u liita, wuxuu ku fikirayaa wax sharcigu uu eedeeyey oo arrimo iyo acmaal iyo waxyaabo aada u liita ah. Sidaa awgeed baa bacdu ahlilcilmi nafta waxay ku shabaheen bani aadamka ah amhilo badan oo arrintaa ay ku tusaalaynayaan. Waxaanu leenahay marka, walaalayaal, aynu noqonno dad ka faa'iidaysta noloshooda oo wax badan fahma oo aad iyo aad u fikira aynu noqonno. Arrintaasi waxay tusinaysaa in qofkii mu'minka ahaa uu ka shaqeeyo sidii uu qalbigiisa ula socon lahaa, sidii uu Rabbigii ugu fekeri lahaa subxaanahu wa tacaala, sidii uu Rabbigii ula kulmi lahaa isagoo diyaarsan. Waa arrin muhiim ah, waayo Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Dadka mu'miniinta oo Alle ka cabsada, dadkii xaqa rumeeyey iyo Ilaahay rumeeyey, dadkaasow Ilaahay ka cabsada, nafi ha eegto waxa ay berri u hormarsatay Alle agtii. Markii lasoo taago iyadoo qaawan, iyadoo kabala, iyadoo aan naftaasi gudnayn, waxa maanta ka horeeya naftu aad ha u fiiriso. Walaalayaal, kelmadeennii ku saabsanayd fikirka, qofku inuu fikiro oo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo uu ku dadaalo wixii loo abuuray, intaasaan kusoo ururinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dhammaanteen nagu arsaaqo qalbi wanaagsan oo fayow iyo carab run ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaheennoo dhan inoo hagaajiyaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa quluubteenna inuu siiyo oo geliyo cabsidiisa, isaga laga cabsado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeenna nadiifiyo oo tahiro oo ikhlaas ku qurxiyo, istusus iyo ismaqashiis iyo iscajabin iyo isu bogid in Ilaahay qalbigeenna uu ka nadiifiyo. Alle subxaanahu wa tacaala cid qalbiga nadiifisa, axad qalbiga nadiifiya, axadka ugu horeeya ee ugu mudan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo quluubta ogaan karta oo safayn karta, toosin kartaa ma jirto. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina wa xabiibina Muxammadin wacala aalihi wa saxaabatihi alakhyaari alabraari alatqiyaa alathaar.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.